Halkani waa Waddanka TV, waana 1da bisha sagaalaad ee 2021. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a dagaallo xooggan oo ka socda gudaha dalka Itoobiya. Canfartana laba dhinac oo Soomaalida iyo Tigreega ah ayaa dagaalla kaga socdaan. Madaxda Canfartuna go'aamo cusub ayay dhowaan soo saarayaan. Madaxweynaha Soomaaliya oo si cad bannaanka u soo dhigay awoodihiisii qarsoonaa, fariin cadna u diray kuwa dhayalsanayay awoodihiisa. Madaxtooyada Soomaaliya ayuu bandhig ku sameeyey, mustaqbalkiisa siyaasadeed ayuuna dhinac u jiheeyey. Ra'iisul Wasaare Rooble hal arrin ayuu ku qorsaday guddiyada doorashooyinka ee uu la kulmay. Dalabkii midowda musharaxiintana waxa u muuqdaa mid daaqadda ka tuuray. Haddaba maxay tahay sababta tallaabooyinkaasi uu qaaday? Jowhar kulamo gooni gooni ayaa ka soconaya, hanjabaado ayaana hawada laysku marinaya. Muuse Suudina wuxuu walaac ka muujiyey tartanka uu u galayo kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey, isagoo xilligan tallaabooyin adag ku hanjabay inuu qaadi doono. Awoodda Tigreyna waxay sababtay in dowlad cusub loo dhisay Itoobiya, xilli guddoomiyaha golaha shacabka dalkaasi uu ku dhawaaqay qaabka xukuumadda cusub loo dhisayo. Haddaba maxay qorshe leeyihiin Tigreegu oo ku aadan xukuumaddaasi? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Waddanka TV. Aan ku bilownay gudaha Itoobiya waxaa ka socda dagaallo aad u xoog badan. Dowladda dhexe iyo Tigreega xoogagooda ayaa iska soo horjeeda. Canfartana waxay dagaal kula jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaase ku soo dilaacday il kale oo dagaallo ah, iyadoo Tigreegu ay deegaankaasi qaybo ka mid ah la wareegeen. Canfarta ayaa hadda la sheegay inay doonayso in gebi ahaanba isaga baxdo dagaalada ay kula jirto dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka awoodda ay ku weerarayso, iyadoo waayihii u dambeeyeyna jab kala kulantay. Maalmihii u dambeeyey deegaano badan ayay isaga carareen xoogaga Canfarta. Haddana waxaa culays ka soo fuulay dhanka iyo Tigreega, iyagoo hadda doonaya in madaxda Canfartu ay kulamo gooni gooniya ka yeeshaan dagaalada ka dhacaya gudaha waddanka Itoobiya. Tigreega awood baaxadle ayay la soo baxeen, waxayna hadda doonayaan in gudaha ay u galaan gobolka Canfarta, iyadoo wararku sheegayaan in deegaano badan oo ka tirsan Canfarta ay la wareegeen xoogaga Tigreega ee TPLF. Canfarta ayaa hadda waxay u muuqataa dhabarjab xooggan inay kula kulantay dagaalkii ay kula jirtay dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabkii ay ku weeraraysay deegaano Garbaciise ka mid yihiin, waxaana hadda ay doonayaan aaggaasi oo dhan ciidamadooda inay kala baxaan. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi u aragta tallaabo aad u wanaagsan, iyadoo ay qorsheynayaan ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida in aaggaasi ay ku weeraraan ciidamada aan tabarta badan lahayn ee looga tegi doono deegaanadaasi. Gudaha Itoobiya ayaa dagaallo xoog leh ka soconayaan, khasaare baaxadle ayaana jira oo gudaha waddankaasi kala gaaray xoogaga ku wada sugan. Markanna haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo bandhigay awooddiisa siyaasadeed ee u qarsoon, isaga oo u muujiyey kooxo badan oo waayihii dambe tabardarri ku tuhmayey in awood siyaasadeed oo muuqata weli uu ku leeyahay gudaha dalka. Waxa uuna muujiyey masiirkiisa siyaasadeed iyo halka mustaqbalkiisa uu u naqshadeeyey. Madaxweyne Farmaajo waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha waddamada Tanzaniya iyo sidoo kale Angola, isagoo labada safiirba u sheegay dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay in ay hagaajiso xiriirka ay la leedahay waddamada qaaradda Afrika. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Farmaajo si cad ugu sheegay danjirayaashan in ay doonayaan xoojinta xiriir ku salaysan iskaashiga, danwadaagga iyo saaxiibtinimada ee lala leeyahay waddamada qaaradda Afrika. Madaxweynaha ayaa danjirayaashan waxay u keeneen salaan ay ka wadeen madaxda waddamada Tanzaniya iyo Angola, isagoo ka guddoomay islamarkaana dhankooda u dhiibay salaan ay u gudbin doonaan madaxdooda. Danjirayaashan ayaa si cad waxay u sheegeen inay la shaqayn doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xilligan dalku uu doorasho galayo. Waxayna sidoo kale sheegeen in mar walba diyaar u yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku ixtiraamaan madax bannaanideeda, ayna ogol yihiin mar walba dowladda dhexe ee Soomaaliya in iyadu siyaasadaheeda ay u madax bannaanaato, doorashadana ay kala shaqaynayaan sidii ay u noqon lahayd mid guud ahaanba la isku hadlayn karo. Tallaabadan uu qaaday madaxweyne Farmaajo wuxuu si cad ugu muujiyey in weli awood siyaasadeed uu ku leeyahay gudaha dalka uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda, iyadoo inta badan xubno midowda musharaxiintu ay ka mid yihiin ay ku eedeynayeen in awoodo uusan lahayn amaba uusan xilligan tallaabooyin waaweyn ku qaadi karin gudaha dalka, awoodihiina lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Balse waxaa u muuqdaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu in weli siyaasad ahaan ay isfahamsan yihiin islana jaanqaadayaan.
Ra-iisul wasaaruhu dhankiisa waxa uu qaaday tillaabo taas la mida, waxa uuna la kulmay guddiyada doorashooyinka. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, hal arrin ayaa ugu muhiimsanayd waxyaabihii ay ka wada hadleen, arrintaasina waxay ahayd mid uu ku qorsaday guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la kulmay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa, waxa uuna guddiyadaasi u sheegay in amar ra-iisul wasaare tahay, guud ahaanba arrimaha doorashooyinkana loogu wareejiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal, isagoo sheegay in dhaqaalaha ugu horreeyey ay ku wareejiyeen, dhaqaalaha kale ee arrimaha doorashooyinka la xiriirana ay ku wareejin doonaan marka uu soo galo gacanta xukuumadda. Waayihii u dambeeyeyba waxaa soo baxayey walaac xooggan oo laga muujinayay guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo qaabka ee awoodaha badan loo siiyey, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hadda sheegay in guud ahaanba arrimaha doorashooyinka ay mas-uul ka yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal oo iyagu arrimahaasi ka shaqayn doona. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda mid daaqadda ka tuuray dalab ka yimid midowda musharaxiinta, kaasi oo ay ku dalbadeen in meesha laga saaro awoodaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxay midowda musharaxiintu doonayeen in la yareeyo odayaasha dhaqanka ee ergada keenaya. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu si cad u sheegay in jifooyinka iyo jilibyada kala duwan ee beeluhu odayaashoodu ay xubnaha ergooyinka keenayaan, taasi oo ka dhigan inay la mid tahay odayaasha ka diiwaan gashan dowlad goboleedyada dalku in ayagu ay doorashada iyo ergooyinkaba gacanta ku hayn doonaan, gaar ahaan arrimaha ergooyinka iyo xildhibaanada ka imaanaya. Waxayna u muuqataa ra-iisul wasaaruhu in hadda uu meesha ka saaray dalabkii midowda musharaxiinta ee ku aadanaa in odayaasha lasoo koobo lagana soo dhigo 135 oday oo dowladda federaalk Soomaaliya u diiwaan gashan amaba xubnaha bedelay markii ay meesha ka baxeen. Magaalada Jowhar kulamo isdaba joog ayaa ka soconaya, waxaana la filayaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle saacadaha soo aadan uu ku dhawaaqo xubnaha aqalka sare ee dowlad goboleedkiisa ku matalaya. Waxaa wararku sheegayaan in hadda uu wado tashiyadii ugu dambeeyey arrimahaasi ku aadan. Muuse Suudi Yalaxow oo waayihii dambe ahaa senatar hadalladiisu cadcad yihiin, inta badanna weerar ku qaada madaxda dowladda, ayaa waxauu tegey magaalada Jowhar, waxa uuna walaac ka muujiyey arrimaha doorashooyinka qaabka ay u socdaan. Si gaarana waxa uu ka hadlay kursiga isagu uu u tartamayo. Kursigan oo 4tii sano ee lasoo dhaafay u fadhiyey waxaa kula tartamaya saddex xubnood oo kale oo aan miisaankooda la dhayalsan karin, qaybtoodna la aaminsan yahay inay uga dhow yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay in diyaar uu yahay guul darro walba oo timaada uuna aqbali doono. Senator Muuse ayaase sheegay inuu doonayo inuu ka aargoosto Villa Soomaaliya oo sheegay in waayihii dambeba cunaqabatayn dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidamadaba ay ku haysay. Waxa uuse sheegay in mar walba uu u tegay Jowhar si uu u tartamo, guuldarro walbana uu qaadan doono, aysanna dhici doonin inuu ka biyadiido. Muuse Suudi hadalkiisa waxaa ka muuqday rajadhig ku aadan dhanka doorashada iyo kursiga uu u tartamayo, waxauna walaac ka muujinayey doorashada iyo qaabka dowlad goboleedyadu u maareeyeen. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaana la filayaa in dhowaan uu soo magacaabo xubnaha aqalka sare. Xoguhu waxay sheegayaan in Muuse Suudi uu ka soo dhex muuqan doono, balse uu jiro siyaasi kale oo uu ka doorbidayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markan haddii aan eegno Tigreega, awooddooda ayaa aad u soo badatay. Waxay dayactireen mid ka mida buundooyinka la tuhunsan yahay in ay jireen ciidamada dowladda Etoobiya ee federaalka ah, iyagoo sheegay buundadaasi in xogaga TPLF ay dayactireen islamarkaana ay ka shaqeeyeen sidii loo hagaajin lahaa. Waxay doonayaan buundadaasi in ay noqoto mid ciidamada Tigreegu ay si aada u isticmaalaan iyagoo dagaalo kula jira ciidamada Etoobiya. Waxaa jira deegaano dagaala ka dhaceen oo ciidamada Etoobiya iyo kuwa Tigreegu ay isku arkeen, iyadoo guud ahaanba guuluhu ay raaceen ciidamada Tigreega inta ilaa iyo hadda laga ogyahay. Waxaana la sheegayaa ciidamada dowladda federaalka Etoobiya in ay gadaal u soo guranayaan, walow saraakiisha hogaamisa ay ku sheegeen in arrimahaasi ay yihiin xeelado dagaal. Etoobiya dagaaladan waa ay ka soconayaan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee Etoobiya ayaa sheegay xukuumad cusub in la dhisi doono, maadaama lagu heshiin waayey arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaanba dhibaatooyinka ka taagan waddankaasi Etoobiya oo uu sheegay inay yihiin kuwo faraha ka sii baxaya. Tigreegu waxay aad u fiirinayaan xukuumaddan iyo qaabka ay noqon doonto. Waxay xoguhu tilmaamayaan in Tigreegu ay diyaarsadeen saraakiil sarsare oo dagaalka qayb ka ahaa, xasaanadna Addis Ababa ku heli doona, xukuumaddana ku matali doona.
Tigreegu waxay ka digeen in xubno aan daacad u ahayn maamulkooda ay matalaan dowlad deegaanka Tigreega, Itoobiyana ay ku matalaan, waxayna sheegeen inaysan aqbali doonin xubnihii horay Abiy Axmed u magacaabay oo kale in ay ku matalaan dowladda waddanka Etoobiya, waxayna doonayaan in hadda ay soo diraan xubno dagaalka qayb ka ahaa oo qaybtood yihiin saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Tigreega oo ka mid noqon doona dowladda Etoobiya. Tigreegu marka laga tago dagaalada ay ka wadaan gudaha waddanka Etoobiya, waxay sidoo kale doonayaan in ay caawiyaan dadka rayidka ee Tigreega ee ku barakacay gudaha waddankaasi. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaabilsan arrimaha bani aadamnimada ayaa tegey deegaanada Tigreega, waxayna halkaasi sheegeen inay gaareen ku dhowaad 2 milyan oo qof oo ah dadka ku barakacay gudaha Tigreega oo ay caawiyeen. Qaxootiga Tigreyga ayaa tegey wadamo badan oo Afrika ah, balse barakacayaasha gudaha ayaa la sheegay xaaladda ugu adag inay wajahayaan. Qaramada Midoobeyna waxay sheegtay hadda arrimahaasi inay doonayso inay wax ka qabato. Xoogaga Tigreyga iyo saraakiisha hogaaminaysa ayaa dhankooda sheegay inay soo dhoweynayaan, walow Etoobiya ay mar ku eedaysay iyaguba in ay hubgeeyeen gudaha Etoobiya iyo Tigreyga soona hubeeyaan. Guud ahaanba Etoobiya ayaa u muuqata mid hadda holcaysa, waxaana culayskii laga dulqaaday dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo Canfartu hadda ay doonayso inay u jeesato dhanka la dagaalanka Tigreyga, taasi oo fursad dahabiya u ah dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kale deegaanada horey looga qabsaday dowlad deegaanka gacanta ku soo dhigi karta, kuwo kalena Canfarta kala wareegi karta. Warka warbaahinta Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.